Waa habeen Sabti ah, 14-ka bisha lixaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah: dunida waxaa ka socda habeenkii saddexaad mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee sannadahan dambe dhacay. Iiraan iyo Israa'iil ayaa isweeraraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan oo aan soo koobi doonno. Dhinac walba ayaanan oga eegi doonnaa barnaamijkeenna caawa mushkiladan Bariga Dhexe ka aloosan, gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee birita loo ballansan yahay oo miisaankii ugu cuslaa ee mucaaradku ay diidan yihiin. Haddaba su'aashu waxay tahay, yaa wada hadli doona birito haddii gogashan ay dhacdo? Culimmadu maxay ka yidhaahdeen aafada iyo fidmada baraha bulshada ka dhex taagan?
Intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawatay adigu qaawan ku daawatay, gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhegaysa.
Sicir barar laga soo sheegayo Somaliland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay habeenkii saddexaad waxaa isdilaya oo weeraro cir iyo dhul ahba isku qaadaya Israa'iil iyo Iiraan. Waa laba dal oo sannado badan isfiirsanayey. Mashaqada ugu daran waxa ay ku socotaa dhinaca Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan xarun lagu kaydiya gaaska oo u dhow xadka Iiraan uu la leeyahay dalka Qatar in la gubay oo Israa'iil ay duqaysay. Khasaare faahfaahina ilaa iyo hadda lama hayo, waana dhibkii ugu dambeeyey ee saacadahan aan idinla hadlayo gudaha Iiraan ka dhacay. Iiraan caawa ayaa la filayaa boqolaal weerar oo madfac ah inay la dhacdo gudaha Israa'iil. Maanta ayayna si rasmi ah ugu dhawaaqday in caawa ay la beegsan doonto Israa'iil boqolaal madaafiica oo kuwa loo yaqaano baalistiga ah. Dhanka Israa'iil magaalooyin dhowr ah oo gudaha Iiraan ah ayay garaacaysaa. Dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyey dhanka Iiraan waa 80 qof, 300 waa dhaawac. Israa'iil iyagu waxaa laga dilay afar dhimasho ah iyo 200 oo dhaawac ah, waa sida ay sheegeene. Burbur baa soo gaaray magaalooyin Talaabiib ay ka mid tahay. Waxaa jira nidaamka difaaca Israa'iil inuu qaban kari waayey madaafiicdan Iiraan ay soo halgaadayso, kuwaasoo lala helay dhul badan oo ku yaalla gudaha Israa'iil, burbur xoogganna dhaliyey. Labada dhinacba way isu goodinayaan. Israa'iil waxay sheegtay haddii weerarka Iiraan ay waddo ay sii socdaan in caasimadda Tehraan ay noqon doonto mid la gubo. Dhinaca Iiraan laftirkeeda dab yar ma shidayso, goodintu way socotaa. Weliba waxaa laga cabsi qabaa caawa ilaa habeen dambe in Israa'iil ay la kulanto dharbaaxooyin waaweyn oo la mid ah kuwii xalay ku dhacay. Dunidu way eeganaysaa. Reer galbeed oo Maraykan uu ugu horreeyo raalli ayuu ka yahay fidmadan ay bilowday Israa'iil. Iiraan waxay joojisay wadahadalladii arrimaha nukleerka oo Maraykanka ay ka wada hadli lahaayeen. Waa hagaag, gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo birito ku beegan, ilaa hadda miisaankii ugu cuslaa ee mucaaradka iyo ragga ay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud way qaadaceen. Lama oga cidda birita fadhiisan doonta gogashan iyada ah, inkastoo dowladdu ay sheegtay kor iyo hoosba in 15-ka bishan oo birri oo Axada ku beegan gogashaasi la qaban doono. Dadku su'aalo bay gelinayaan. Arrimaha ugu waaweyn ee laisweydiinayana waxay tahay, dadkii siyaasadda isku hayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku diidanaa hadday ka maqan yihiin madasha, waa ayo cidda dowladda hadda talada haysa ay la hadlayso? Si kastoo ay ahaataba, birita ayaan eegi doonnaa waxaa dhaca. Waa hagaag, fidmada, aafada, isnacaybka, xasidnimada, kicinta dadka ee ka socota baraha bulshada Soomaalida fartaa lagu fiiqayaa, waana qayb ka mid ah in dalka Soomaaliya xalkiisa uu sii fogaado. Haddaba culimmadu maxay ka yidhaahdeen?
Soomaali haddaan nahay, nacam, dhulkii qabiil waana lagu imtixaanay, qabyaalad waana lagu imtixaanay, laakiin inay ay faafto faaxisho aan raalli iskaaga naqano oo gabadhaada ama gabadhayda ama walaasha ama xaaskaaga oo TV, social media, Facebook noo yimaado ama Snapchatka noo yimaado oo ka xishoonin waxyaabaha diinta aan ka xosheyno, asagana darar u keenaysa, ummaddana darar u keenaysa oo diintana darar u keenaysa ayaa naqday. Saas daraaddeed xalaqaadkeena waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilkan oo ah social media ah, dhibaatada uu leeyahay, ma faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaro leeyahay, inaan ogaano faaxishada la faafinayo caaqibadeeda maxaa ka dambeyn doono. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u arkaa asefani inay wax soo geliyaan Snapchatka, inay iska duubto, iyadoo cunto cunaysa cuntada ay soo sawirto, ama gabar qaawan inay qaawanidaa soo dhigto, nin inaag isku dhegan ama oo faaxisha sameynaya inay Facebook ay soo koraan, ama gabar waraysa lala yeelanayo oo xumaan ka sheekaynayso oo afka aan lala xishoonin oo jirka aan lala xishoonin. Waa arrinta diiniga ay noqotay. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa lacala Allah subxaana wa tacala, waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen ah.
Inay arrintaas ay ka waantoon ka waantoobaan. Dadka qaarkood waxay u samaynayaan faniga lacag ay soo galaysa. Wuxuu ku leeyahay YouTube-kayga intaas clip ayaa dhegeysatay, intaasoo kun ayaa daawatay. War bilaahi calayk, ma ogsoon tahay qiyaamaha inay inta kun ay ku daawatay inay kuwa markaati furayso? Ma ogsoon tahay beri inay Ilaahay subxana wataala lahi maalin gacnahaaga iyo lugahaaga tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum ay tahay inay haddii markaati lagu helo? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahy karaama kaatibiinta waxbay qoraysaa. Markay qorto qiyaamaha ayaa loo soo bandhigaya. Marka qaara inkira, waxay leeyahay aniga ma samaynin. Markaasaa Ilahi subxana watacaala markaati uu keenaya. Marka adiga markaati ma u baahnidba in lugahaaga kugu fasiraanba. Waxaa kaaga adag intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawatay adigu qaawan ku daawatay. Gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhigaysa. Gabar ayaa waxay soo dhigaysaa Snapchatkeeda, waxay soo dhigaysaa gurigeeda ka sheekeynaysaa, asraarta guriga ka sheekeynaysaa, cuntaday cunaan, nicmada Ilaahay sii nicmada. Nacam, nicmada Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fi ina wuxuu leeyahay waxaa ku jirta nicmada in qaarkeed la qariyo oo ah haddaad aad dhibaata ka baqaysa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay istaciinuu calaa katmi xawaa'ijikum, calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli nicmatin laha xasuud. Maanta cunuga kuu dhalanayo, cunugiyaa waxaa leedahay waa i dhashay, cuntaa cunaysaa. War dad masaakiina jira aa waxaas heli karin hadday ku qabat hadha waxaa leedahay marka sheekha Qur-aanka isaara halay raadiyo. Waxaa leedahay maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay adiga ayaa wax qaat xumaanaad samaysay. Xalay meel baa joogtay, wiilal iyo gabdhaha raqsi samaynayeen oo ikhtilaad samaynayeen ayaa soo dhigaysa. Waxaa leedahay arooskaasaan ka dheelaya, halay arko. Facebookaa soo dhigaysaa, Snapchatkaa soo dhigaysaa, markaatiyaa isku samaynaysaa. Bilaahi calaykum, masalada faray ka baxda. Marka hadday faraha ka baxdana waxaa ina waasic waa in loo naqdaa marka miisaanka diinta in la saaraa.
Waa hagaag, Somaliland aan tagno. Sicir barar baa la soo sheegayaa, nolosha meelaha qaar aad bay u adkaatay. Bal aan dhegaysanno dhibaatada nolosha iyo maciishadda ee la leeyahay way adkaatay.
Magacaygu waa Hooday Axmed Maxamed. Haddayn ka hadalno maanta sixir bararku saamaynta uu ku leeyahay waddanka, wallaahi de aad buu u fara badan yahay. Midhiyo laba toona ma odhan karno. Ugu yaraan iminka dadkeennii wax mahaysatada ahaa, wallaahi warkama hayno. Dad badan baa jira oo aan guryahooda dab lagu shidin. Waxaa jirta dad badan oo waxbarasho dhiganayay oo maanta aan waxbarashadii intay tahli kari waayeen fadhiistay. Dalkuna wuxuu qiimo yeeshaa markay lacagtiisu qiimo yeelato. Taana sixirbararkana waxaynaga jebin karaa maalinka ay lacagteennu qiimo yeelato ee aynu doolarkan aynu ku hoos dhuumanayno aynu ku hoos baxno oo lacagteenna tayayno oo lacagteenna isticmaalo oo lacagteenna wax ku iibsanno. Waxaanan soo jeedinayaa baaq madaxweynaha iyo cid kasta oo ku shaqale aan u faraya in lacagta qiimo loo yeelo oo doolarka laga saaro oo maxaa la yidhahdaa shirkadahan halka doolar iyo waxaan laga xidhay wax noqonaya maaha faa'iide, gebigoodaba kantarool la saaro. Kadib lacagtu markaasay taya yeelanaysaa. Dee saamayntu inagu leeyahayna waddankeenna waa inagaa ka wada arkayna. Baaq waxaa kaloon u dirayaa ragga gidaar kasta la fadhiyo tacabka iyo xoogga ee shaaha ku cabeeye ku sheekaynaya: war aynu waddankeenna oo qura aynu xooggeenna aynu ugu soo gurna ciiddiiyo dhagaxa oo waddooyinka aynu iska dhisno. Maanta haddaynu taa samayn lahayna wax kasta wayn ka guulaysan lahayn. Hore kuugu sheegayba, arday baa jirta iminka waxbarashada tahli waayey. Sidaynu u arkaynana waxbarashada waddankeenna taallaa 90% waxay u eg tahay mid faa'iida ah, oo iminka waxaad arkaysaa jaamacadihii oo kale oo loo sameeyey marketing. Taasina waxay sii saamaynaysaa oo saamayn kale inagu keenaysaa inuu qarashaadkii sii bato. Marka taa lafteedana hoosa loo eego.
Somaliland wararkeeda intaanan ka bixin, ictiraaf bay raadinaysaa Somaliland. Dal iyo dibad, geed gaaban iyo mid dheerba way u fuushay. Hadda wasiirro Somaliland ka tirsan ayaa Sweden jooga. Taasi beddelkeedana Hargeysa waxaa iman doona, sida la sheegayo, xildhibaano baarlamaanka Sweden ka tirsan.
Kulankii shaqo baa noo sii socday ilaa shalay toole ilaa maanta. Shalay waxaan la kulanay xildhibaano dhowr iyo 40 xildhibaan oo baarlamaanka Swedena. Maantana waxaan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka Sweden oo halkan aan kula kulanay oo xafiiskeeda nagu qaabishay, oo si fiican Somaliland u garanaysa oo u dooda qadiyadda Somaliland, ballanqaad fiicanna ka haysano. Waxaan u mahadnaqayaa wakiilka Somaliland ee qaaradda Yurub ama Midowda Yurub, iyo waxaan u mahadnaqayaa iyo safiirka Somaliland Sweden oo shaqo wanaagsan ka qabtay kulankayagan iyo meetingskayagan gelaynay. Waxaana loo ballan qaaday oo guddoomiyaha baarlamaanka Sweden noo ballan qaaday Inay dhowr iyo 20 xildhibaan ay keeni doonto Somaliland bisha soo socota, ay imaan doonaan wafdigaasi, ay indhahooda kusoo arki doonaan xaqiiqda tale Somaliland, horumarka yaala, nabadgelyada, dimuqraadiyadda ay soo arki doonaan. Marka waxaan rajeynaynaa inuu kulankaasi noqdo kulan weyn oo Somaliland ay wax badan usoo faa'iiday. Somaliland baanu sharaxnay. Waxaanu ku faraxsanayna xildhibaanada halkan jooga iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay si fiican uga dheersan yihiin qadiyadda Somaliland, yihiinna saaxiiba Somalilandna oo ay ka shaqeeyeen dadka reer Somaliland ee safiirka iyo wakiilka qaaradda Yurub ay ku leenahay Midowda Yurub ay ka shaqeeyeen. Marka waanu ku faraxsanaa anagu inaan Sweden joogno.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waxaan idin xasuusinayaa wararkan colaadda iyo dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil boggeenna inaan u soo gelin doonno saacad saacad. Aan wada soconno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.